Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku eedeeyey in guriga madaxweyne ku-xigeenka laga soo abaabulay khilaafka hadda hadheeyey golaha wakiilada. Waxaanu xildhibaanku ku jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabeel baa lagu yidhi, waar nirgahaagii yaa laayey, yaa dhashaad laayey? Dhashana waxaa ka dilay geel, geelna ma ugaarsan karayo. Markaasuu yidhi waxa laayey riyaa laayey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka cararayaa xaqiiqada taalla hortiisa, waayo cid ku qasabtay go'aankii goluhu gaadhay ee 64-ka ugu codeeyey keligii un baan codayn, maca ciidankiisii waddaniga ahaa ee meesha fadhiyey. 66 bayd horena waanu sheegnay, labadii Waddani iyo Kulmiya xusbi kale cidba kuma lahayn ayaa u wada codeeyey. Wixii taas codaysay ayuu doonaya inuu ka baxso, dabeetana waa inuu cid kale eedii saaraa, waana ayaan darra weeyaan. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaa xaqiiqada jirta soo saartana. Waa joogteene, haddaydaan wada joogin qaarkiin baa joogeen. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, war xaqiiqada tale waxa weeyaan, fallaadhi Cabdiraxmaan oo gilgilasho kaaga go'i mayso, ama madaxweyne xubinka gurigiisa saar, ama madaxtooyada saar, ama guurtida saar. Waxaa lagaa doonaya go'aankii goluhu ansixiyey in aad sidiisii golaha guurtida gudbiso. Wax kaloo lagaa rabaa ma jirto. Waxba ku eryi mayno, waxba kaama rabno. Waxaanu ku leenahay warwareega iska daayo, kolba intaad meel xaal ku bixisa haddana warqad kaa qorine gudbi. Waxaa lagaa codsanaya oo dadku kaa codsanaya mudan, wax kale lagaa dooni mayno, wax kale kaama rabno. I don't mind. Wax weeye waa hawlihii executive ahaan loo dirsaday. Ka ma garanaya inuu Faysal meesha ka soo geliyo, ma garan karo.
Way mudanayin khilaafkan golaha ee laba imika inuu kala jabay aad moodo. Dad badan waxay leeyihiin baroortoodiga ka weyn xildhibaanadani xukuumaddaa dabada ka riixaysa si doorashada dib loogu dhigay iyo warar caynkaase, maxaa kaga jawaabaysa?
Waa inaynu xaqiiqadan laga hadlay derisnaa. Haddaynaan dersin dee kolba waynu iska, muxuu ahaa, waxay doonaan iska odhanaa moogtay. Xukuumaddu xeerkii bay keentay, miisaaniyaddii bay keentay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa specific issues aad leedihiin waxaasay xukuumaddu habsaamisay ii sheegaysaan ma jiro. Cidda xeerka habsaamaysa waa cidda xeerkan, muxuu ahaa, dhalin rogaysa ee gudbin weydey ee ilaa hadda uu xayiran yahay. Doorashada cidda xanibaysa waa ciddaase, ciddaa su'aalaha noocaasa weydiiya.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.